Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u amabaxay dalka Kuwait, halkaas si ay ugu qayb galaan tacsida iyo baroordiiqda loo sameynayo boqorkii hore ee dalka Kuwait, Boqor Sabax Alxamdi Aljabaar, oo toddobaadkii hore ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Maraykanka. Waa safarkii ugu horreeyey tan iyo markii la magacaabay kalsoonidana uu ka helay xubnaha golaha shacabka uga amabaxo dalka Ra'iisul Wasaare Roble, waxaana uu ku sii jeedaa dalka Kuwait, halkaas uu kaga qayb galayo aaska loo sameyn doono boqorkii dalkaasi oo ku geeriyooday dhowaan dalka Maraykanka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.